Markii ugu horeysay taariikhda Sacuudiga, lamadegaanka dhulka Sacuudiga ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu roob baraf wato uu ka daayay. Arrintan ayaana sidoo kale noqonaysa markii ugu horeysay, iyadoona sidoo kale loo gahay in cimilada boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiga ay kulushahay, gaar ahaan lamadegaanka. Lamadegaankan ayaana sidoo kale dadka ku nool waxa ay sheegeen in tani ay tahay markii ugu horeysay oo roobab markaasi baraf watahi uu ka do-o. Waxa ay sheegeen in tani taariikhda Sacuudiga aysan dhicin, balse arrintan ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay isbeddelka cimilada sii xumaanaya ee adduunka ka jira. Waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in arrintani ay markaasi dadku ay noqotay markii ugu horeysay oo ay arkaan. Dhacdadani waa mid naadir ah, maadaama cimilada Sacuudigu ay guud ahaanba ay kulushahay, gaar ahaan lamadegaanka. Khubaradu waxay u arkaan tani in ay tahay tusaale kale oo muujinaysa saameynta sii kordhaysa isbeddelka cimiladu ay ku yeelanayso caalamka. Baraf ayaana sidoo kale ka daayay gobolka lagu magacaabo Aljoof ee Sacuudi Carabiya oo u badan dhul lamadegaan ah, sidoo kalena roob iyo sidoo kale roob dhagaxyaalo iyo biyo mareeno ayaana sidoo kale gobolka lagu arkay. Dadka deegaanka Aljoof ayaana sidoo kale la yaabay markay arkeen dhulkooda oo lamadegaanka ah uu isku bedelay dhul markaasi cad oo baraf uu daboolay. Sida markaasi laga soo xigtay wakaalada wararka ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxay sheegtay inay tani ay tahay markii ugu horeysay oo deegaankaasi lagu arko iyo sidoo kale saxraha dhulka ku yaala ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Dhulka lamadegaanka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka mid yahay dhulka cimiladiisu ay aadkay u kulul yihiin, iyadoona sidoo kale boqortooyadu ay sheegtay tani in ay tahay markii ugu horeysay oo la diiwaangeliyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.